Ramadaan kariim, aad baan salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo marba aad joogtaanba. Waxaan doonaya inaan la hadlo dadka maaragtay maamulada haystaa ee mas-uuliyiinta ah ee dadka xaqdarrada intay ku xidhxidhaan iyagoon waxba samaynin haddana jeelka ku haya bilahaa Rabadaan ee khayrka qabta, dad ay xaqdarro ku qabsadeen jeelka u fadhiya oo ay og yihiin oo ay cunayaan, ay cabbayaan oo ay sooman yihiin oo ay xidhan yihiin, leeyihiin Ilaahay baanu soomanahay. Dad ay xaqdarro kusoo xidhxidheenna jeelasha ay u fadhiyaan bisha Rabadaan. Miyaan idin Ilaahay ka baqaynin? Miyaan la dhimanaynin? Miyaanay aakhira dambaynin? Bir Rabadaan baa lagu jiraa. Miyaanad xisaabtamin? Cadhada iyo xumaantan ku hayse intaa la eg maxay tahay ee qofaan waxba samaynin og tahay oo innocent ah dariiqa intaad kasoo qabataad jeelka uga haysata? Maxay tahay xumaanta ku haysaa? Maxay tahay waxaan ku gubayaa? Maxay tahay dhibaatada ku haysataa dadkan ku diganaya qosqos? Taas waxay ku socotay mas-uuliyiinta. Tanina waxay ku socotaa shicibka bilaa damiirka ah ee xaasidiinta ah ee qof bila'aadana dhibkiis ku qosqoslaya, ee qof bila'aadana dhibkiis yacnii ku tumanaya, ee iska leh ha la xidho, hadduu xidhnaadana sharci buu hoos joogaa, sharci baa lagu xidhay, kan buu sameeyey, kan buu sameeyey. Waxaan idin leeyahay, horta Ilaahay baa korkiina joogo oo qof walba mataqaanaa daalacanaya, laakiin bilaa damiirnimadu iyo naxariis darradu ma fiicna. Qof bila'aadana inaad ku digatidna ma fiicna. Nafba naftaadaa laga soo qaadaa. Adigu waxaad diidan tahay inay kugu dhacaan qof bila'aadanoo kula mido walaalkaayana inaad u ogolaatid, waxay ila tahay inaad damiir darro tii ugu xumayd ee ugu hooseysay inay idinka tahay. Runtii ku wiirsada, ku qosqosla, laakiinse qofkaasi Ilaahay buu leeyahay, magan Ilaah weeyaan. Maalinaan maanta ahayna wuu helayaa abaalkiisii, wuu helayaa, wuuna kasoo baxaya. Laakiin waxaan aad iyo aad ula yaabaa qof aanan garanaynin oo dunida dhinaciisa kale ka jooga, marka lagu yidhahdo qofkaas dhibaata ku dhacday ama mataqaanaa dhibaata lagu sameeyey, runtii si bili-aadnimo oo ay naxariisi ku jirta ayaan qofka ugu damqdaa oon ugu naxaa, waayo waxaan ka soo qaadaa inuu qof anoo kalaa u yahay, inay naftayda naf la midii ay ku jirto, waxaan diidanayay inuu diidan yahay ayaan ka soo qaadaa runtii. Marka waan u naxariistaa. Naxariistu hadday kaa maqan tahayna, waxaa tahay qof mataqaanaaye aan dhinaca aakhiro aan ku lahayn mataqaanaaye space aan ku lahayn baa tahay, qof baa naxariisaa tahay. Ilaahay wuxuu yidhi isu naxariisto. Ilaahay yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi bila'aadanka kale u naxariiso. Ilaahay ku yidhi, Ilaahay wuxuu ku yidhi mataqaanaa waxaad aragtidba xitaa xawayaanka u naxariisaa laguu yidhi. Markaad aragtid biyo si u naxariiso baa laguu yidhi. Laakiin hadday naxariistii bay idinka maqan tahay oo aad tihiin dad bilaa damiiroo iska qusquslayo, qof bila'aadana caabudaya, waxay la tahay waxaasoo dhan samaysa. Marka calaa kulli xaal, hadal iyo dhammaantii waxay la tahay dadkaas qosqoslaya ee qofka kale ku digaynaya inaad iska dhaadhicinaysaan qof bila'aadana oo idinla mid ah ama qofka samaynaya xaqdarrada ee dadka ku xadgudbaya inaad iska dhaadhicinaysaan runtii, ama aad la qabiil tihiin, ama aad la qolo tihiin, ama aad la cid tihiin, ama uu dhoona idin siiyo oo aad doonaysaan dabeetana dhooniga awgii inaan qofkaa kale xaqiisii aa ugu tumataan. Laakiin adduunyadu sidaa maaha. Yaa kan qoladaahi ee aad u dacwoonaysaa arrintankiisoo beritooda inuu dhinaca ku geliyo, yaa kan lacagta ku siinaya lacaga way iska soo dhammaata, laakiin aakhiraa dambaysa. Marka waxaan idin leeyahay runtii waxaad tihiin dad futurekooda uu aad iyo aad u madow yahay, bilaa naxariisa, qalbigooda madowaaday. Weligay maan arag ummad ka naxariis xun adduunyada intaan ku noolaan socday, gaal iyo yuhuud iyo cid walba oon la kulmay. Adduunyada dadku saa ogama dhaqmaan. Dadku naxariis bay leeyihiin, dadku way isdhegaystaan, dadku mataqaanaa way isu garaa. Ku kalsoonaada naftiina, naftiina ku kalsoonaada, waxaa tihiin ku kalsoonaada, qalbigiina ku kalsoonaada, isku kalsoonaada, xaqa ha ka leexanina. Qof bini'aadan oo mataqaanaa la xumaynaya markaa aragtaan isu taagaan idin leeyahay. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay inaa mataqaanaan qof bini'aadanaa iska dhaadhicisaan. Macalasaf way dhacday. Majority of Soomaaliduna say u badan tahay waa caynkaa, dhuuni iyo qabyaalad bay qof bini'aadan ugu hiilinaya, iyagoo arka qof bini'aadan xaqiisa in lagu tumanayo. Baan idin salaamaya dhammaantiinba.